Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye Luul Xasan Kulmiye, Luul Caraweelo iyo Golo Caraweelo. Golo Caraweelo, sida aad la socotaanba, 2020kii wuxuu isu bedelay Kulmiso Platform ama Madasha Kulmiso. Waxaa ila fadhida walaashay Caasho Geelle Diiriye. Caasho Geelle Diiriye, intaana u gelin horta horeeto, Golo Caraweelo ama Kulmiso Platform muxuu ahaa? Golo Caraweelo wuxuu ahaa gole maaragta u heelan wacyigelinta, baraarujinta iyo warsiinta bulshada Soomaaliyeed. Kadib wuxuu isu bedelay Kulmiso maxay Platform. Kulmiso Platformna wuxuu ka bilowday markuu isu bedelay Clubhouse, markuu uu hawada soo galay 28 qofood oo maaragtay, Allaha noo dhowro, adeer Rashiid Cabdilaahi Rashiid Garweyne uu ugu weyn yahay, Allaha u naxariistay adeer Saciid Jaamac Xuseen uu ugu weyn yahay, maaragtay Nafiso gabar la yiraa iyo Shukri Ruush iyo Faadumo Derbi oo aad taqaanaan oo maaragtay ayagu ay ah maaragtay suugaanyahano, gabdho yaryar oo Soomaaliyeed ay noogu yaryar yihiin. Aan 2 sano hawada ka maqnayn, hadeertaan dib baan usoo celinay, waana kanaha Madashii Kulmiso. Maanta waxaa marti ku ah Caasho Geelle Diiriye, Soomaalidu ay si fiican u taqaano, laakiin waxaan rabaa inaan hoos ugu daadegno Caasho oo aan ka bilowno. Horta Caasho, soo dhawow, kusoo dhawow Madasha Kulmiso iyo Golo Caraweel.
Maasha Allah, Luul Kulmiye iyo Gola Caraweelo iyo Madasha Kulmiso, walaalayaal, idin salaamayaa. Waa Caasho Geelle. Anuu Caasho Geelle aan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Gaalkacyo, December 1964, November 1964.
Bishii 11aad.
Bishii
1980 64-tii.
Baan dhashay. Waan ku koray, dugsi dhexaan kaga baxay. Waxaan ahaa macalimiintii ugu horreysay oo la oran jiray, muxuu ahaaye, biiska la dhihi jiray, oo 2 sano xalina ku qaadan jiray ilaa iyo dugsi sare.
Bbiyada waxaan dhihi jirnay.
Bbda macalin baan ahaa 2 sano. Markaa kabacdi waxaan galnay Xalane. Xalane waxaa weeyaan qore ugu horreysay oo 2 sano looga dhigay, aan traininka ahayna, laakiin waxbarasho 2 sano ahayd baan galay. Waa kasoo baxay, iskoolya Dhagax Tuur baan macalimad ka ahaa. Sanad markaan dhigayay waxaa soo baxay imtixaankii jaamacadaha la gelayay. Imtixaankaasaan galay. Gruubkaygu markaas weli form 3 bay ahaayeen. Markaan galay waxaan kamid ahaa dadka kaalimaha koowaad galay oo abaalmarinta loo siiyey in jaamacadda ay galaan. Jaamacadda Lafoolaan galay, English baan ahaa iyo Soomaali. Waa kasoo baxay. Sanadkii ugu horreysay waxaan iskuul yahay Muuse Galaal baan macalimad ka ahaa, dugsi sare ah. Kabacdina waxaan shaqo ka helay waaxda waxbarashada haweenka oo hoos imaan jiray wasaaradda waxbarashada, oo deganeyd Kuleeja Nova Somal, ay madax ka ahayd Maadaam Xaawo Aadan Camey ama Xaawo Aadan Maxamed. Halkaa markaan kasoo baxnay 2 sano baan joogay. Labadaas sano waxaan soo maray shaqooyin badan baan soo qabtay. Barnaamijka xanaanada caruurtan ka shaqeyn jiray markii ugu horreysay, oo xarumaha xanaanada caruurta gobolka Banaadir baan haysay. Kadib waxaa layga dhigay isku duwaha gobolka Banaadir. Kadibna waxaa aan noqday qoraa qoraha barnaamijka waxbarashada haweenka, nafaqada, Child Breast Picture Book, muxuu ahaay, hooyooyinka cuntada, waxyaabahaasaan wax ka qori jiray. 1987 88 waxaana loo diray waxbarasho Hindiya ah, anagoo gabdho afar ah. Waxaana loo diray women's studies.
Adiga iyo saddex kale.
Aniga iyo saddex gabdhood oo kale, oo gabar haysatay ee Baydhabo haysatay, isku duwaha Baydhabo ahayd, anigoo ahaa isku duwaha gobolka Banaadir, xarumaha muxuu ahaa waxbarashada haweenka, iyo gabadha haysatay Kismaayo iyo gabadha haysatay Marka. Afarteedaas ayaa imtixaan nala geliyey, afarteedaa kusoo baxnay. Markii ka horreysayna waxaa weeyaan Manchester jaamacadeeda ayaa imtixaankii tababarka loo galayay. Waa ku baramoosay. Waxaa waa da-yarta, waa lay reebay marka. Hindiyaa waxaa la yidhi Hindiyaa laguu dirahayaa. Gabar saaxiibadaya, magaceeda sheegi maayo, oo iga weynaydoo laakiin xarunta aan isla dhiganaynay baan xoogaa ka buunda batay. Marka waxaa la yidhi iyadaa kaa weyne oo la siinayaa. Saas Ingiriiska ku aaday.
Anigana waxaa laygu daray tiimkii Indiya aadayay. Indiya markaan tagnayna waxaa weeyaan barnaamijkaygu wuxuu u badnaa rural development iyo waxbarashada haweenka, horumarinta haweenka. 27-ka state of Hindiba waa wada tagnay, kuwa backward stateska iyo kuwa developed stateska. Mostly waxaan aada u tegi jirnay barnaamijka rural development. Waxyaabihii ugu quruxda badnaa aan ku arki jirnay waxay ahayd gabar Horumarinta reer miyiga.
Horumarinta reer miyiga.
Waxyaabihii ugu fiicnaa aan ku arki jirnay oo annagaba naloo geeyey waxay ahayd sida gabadha reer miyiga ah waxna u baranayso, ilmo u dhalayso, beertii u falayso, waana reer miyi, xoolaheedii bay dhaqanaysaa. Markay ka timaado jaamacaddii ugu fiicnayd oo layahay Gandhigram Rural University oo aan tagnay, waxyaabihii yaab kale aan ku aragnay waxay ahayd gabar maanta baadiye ka timid oo maanta oo dhan xoolo soo dhaqaysay ama beer soo falaysay, ilmaheedii xambaarsan, halkaa ilmaheedii dhigatay oo jaamacaddeedii dhiganaysa, awalna horey iskuul hoose, dhexe, sare kaga soo baxday.
Maasha Allah.
Sidoo kaleeto waxaan soo aragnay waxyaabo kale oo yaab leh oo ay ka mid yihiin reer miyiga sida loogu fududeeyey shaqada oo aysan biyaha meel fog ka doonayn, cawska qoryaha meel fog ka doonaynin. Tii ayaa markaan soo dhammaysanay, waxay markii dagaalku dhacay 1990 baan soo noqonay, 89, adigu 90, 89 ku dhammaadkiisii. Markaan soo noqonaba isla markiiba waxaa gabar Allah u naxariistay saaxiibaday oo la yiraahdo Safiya Maxamed Cagmadhiga, toreyse ahayd, urur ay lahayd oo Samayeel la dhaho ayay waxay wasaaraddii kuma noqon iyo waaxdii haweenkii bay waxay igu tiri, "Igala shaqee, waxaana soo barateen Jowhar iyo muxuu ahaayey tuulooyinka hoos yimaada, bal kaala kusoo apply garayna." Gabdhahan marka waxaan ka wacyigelin jirnay iyo beeraleyda iyo waxaan tegi jirnay wasaaradda beeraha. Waxaan dhihi jirnay in gabdhaha kanaalka loo soo dhaweeyo si ay biyaha uga qaataan, in qoryaha loo sameeyo appropriate technology oo muxuu ahaaye ay qoryaha kusoo gurato. Sidoo kaleeto sida maaragta waxbarashadeeda aysan uga teginin. Intaasoo dhan ayaan maaragtay kusoo kordhinay. Runtiina nasiib darro waxaa weeye markii aanu hawshaas quruxda badan bilownay oo dadkii jeclaaday oo haween badan ka faa'iidaysteen, waxaan kaloo soo baranay oo u sheegnay sida qoryaha loo dhaqaaleeyo, cooking stoveska inta la sameeyo, muxuu ahaaye wixii ashuunka aan dhihi jirnay camal, hal qori la gelinayo 12-ka maanta oo halkaas qori ilaa caawa wax ku karsanayso. Iyadana waa barnay. Waxyaabahaas anagoo ka faa'iideynay, haddana urur la dhihi jiray Somali Women Concern.
Somali Women Concern.
Concern oo ahaa ururka ugu horreeya ku bilowna. Waagi hore Xaawo Aadan baa bilowday, kabacdi anaa sii waday ilaa Kismaayaan tegay. Kismaayo markii aan qaxanay, marka uu dagaalku dhacay maalintaas.
Halkaas iigu jooji. Marka dagaalkii baa dhacay, wadankii waa lagu kala tegay. Waxaad ahayd qof maaragtay, maasha Allah, howlkal ah, shaqooyin badan qabanayso, wax soo baratay, tababaro soo qaadatay, bulshadeeda inay horumariso diyaar u ah. Wixii oo dhan marka nasiib daraa dhacday, dowladdii baa naga duntay. Marka waxaan rabaa intan inay ahaato horudhac, wareysigu sii soconayaa. Meesha aad ka dhageysanaysana waxa waaye Kulmiso Platform ama Golo Caraweelo. Maanta taariikhda waxa waaye 28-kii bishii Agost ama bishii sideedaad 2025-kii. Waxaan ku sugannahay magaalada Oslo ee cariga Norway. Marka la soco qaybta labaad.